Halkani waa meesha geesinimadu ku nooshahay, meel ilbiriqsi kasta qiimo leeyahay, wicitaan kastaana beddeli karo nolol dhan. Waxay isu diyaariyaan iyagoo aan garanayn waxa sugaya. Marka dadku kala cararaan, iyagu waxay u cararaan khatarta. Dabka iyo jahawareerka dhexdiisa way istaagaan, sababtoo ah qof dabka ku jira ayaa u baahan badbaadadooda. Ma aha keliya demdemis ee waa saaxiibka bulshada iyo weliba naftooda horayaal awood u leh inay wajahaan waxyaabaha adag. Marka dabku demo ee deganaanshuhu soo laabto, si aamusnaan ah ayay ugu noqdaan xaruntoodii, iyagoo diyaar u ah wicitaanka xiga.
Goob caan oo aan ku soo haagnay sheeg.
Ku soo dhowaada muuqaal booqasho aanu ku tagnay xarunta damdamiska ee magaalada Berbera.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Waxaan muuqaal idinka soo duubi doonaa xarunta demdemiska magaalada Berbera. Waan hadda usii socdaa ee ila jooga baan idin leeyahay ilaa dhammaadka muuqaalkan.
Nabadii macaani oona udgooni, nabadii macaani aana udgooni. Naqa iyo barwaaqada.
Waa tahay, hadda waxaan soo gaarnay xarunta demdemiska, halkaasoo ugu talagalay inaan idinka soo gudbiyo vlog aad u qurux badan. Waxaan ku jirnaa gudaha xafiiska taliyaha. Waxaan weydiin doonaa su'aalo, warbixin. Dee waxaan leeyahay ila jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Bismillaah. Maanta waxaan ku sugannahay xarunta naftooda horayaasha ama demdemiska magaalada Berbera. Waxaan ku jirnaa xafiiska taliyaha rugtan. Wax information aan ka weydiin doonaa insha Allah xaruntan iyo wixii su'aaleynu qabno. Taliya, soo dhawow.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Marka hore Ilahay baa mahad iskale. Waxaa lagu soo boqday xarunta demiska gobolka Saaxil. Waxaana tiri ku-xigeenka demiska gobolka Saaxil. Wixii warbixina la weydiinaya diyaar baan u nahay, waan ka jawaabna insha Allah billahi kariim. Xerada ciidanka demiska gobolka Saaxil ku soo dhaweynayna.
Aad baad u mahadsantahay taliya soo dhaweyntaada. Maanta halkan ku sugannahay, saan horeba idinku sheegay, waxa weeye xarunta demdemiska gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Waynu ognahay oo demdemisku kaalintu ugu jiro bulshadeennan iyo mujtamaceenna waa kaalin aad u muhiima. Dabka waynu ku cararnaa, laakiin demdemisku dabka iyagu way ku cararaan, khatarna naftooda way u geliyaan. Waxaan kaa weydiin lahaa taliya warbixin guud xaruntan, xilligii la aasaasay, waqtigay ahayd, systemkay u shaqayso, haddii ay jiraan waxay u kala qaybsan tahay, haddii ay jiraan branchyo kale oo magaalada ku yaala, bal insha Allah warbixin guud.
Xaruntan demiska waa xaruntan oo keliya ku taalla. Waxaa la aasaasay 2020-kii bishii koowaad ayaa si rasmiya loo bilaabay oo demiska, ciidanka demiska nafurayaasha ay ka howlgaleen. Xaruntan waxay shaqeynaysay muddo ku dhowaad 7 sana oo sanadkan lagu daro 7 sano ay shaqeynaysay. Xaruntu waa xarunta centralka Berbera, waa xarunta keliya ku taala. Waxaan filaynaa mustaqbalka haddii Ilaah ka dhigo inaan xarumo kala yeelano oo branchyo kala furno, maadaama Berbera tahay halbowlihii ugu weynaa ee Somaliland. Ciidanka demiska nafurayaasha ee ka howlgala gobolka Saaxil tiro ahaan waa tiro ku filan, gaadiid ahaanna waa gaadiid ku filan. Marka waxay gaarayaan ilaa 40, 40 qof ay gaarayaan. Marka gaadiid ahaan iyo ciidan ahaanba way ku filan yihiin.
Waa tahay daawadayaal, taliyuhu sidoo kale wuxuu naga siiyey warbixin kooban goobta. Markaa su-aasheeda u horeysa haddaan taliyaha maanta weydiiye waxa weeye, imise call ayaad maalintii heshaan ama caawimaad dadku idinka soo dalbadaan?
Maalintii waxaan call helnaa ilaa saddex mar oo kala duwan, oo ay mar ay bulshadu ay yara tijaabo ay ka dhigayaan, inta kalena dhacdo caadi oo markaa gubasho amba guri gubanaya yaa soo sheega. Marka maalin saddex jeer baa lagu soo garaacaa oo lagu soo kala garaya.
Iminkan waxaan weydiin doonaa dhacdadii kuugu xasuusta badnayd ama howlgalkii kuugu xasuusta badnaa intii goobtan aad joogtay, taliya, maxay ahayd?
Waxaanu ilaawi karin baan aad u xasuusanaa Kaalin gubatay oo gaari baatrool ah oo booyada waday oo qaraxday, taasaan inta badan xasuusanaa intii aan howlgalka Berbera aan wadnay ama ka howlgelay.
Waa tahay, hadda garabkayga waxaa taagan Taliya Sidiiq oo ah ninka ka dambeeyey inaan xaruntan gudaha usoo galo. Taliya Sidiiq, waan kugu soo dhaweynaya YouTube-kayga.
Aad baad mahadsantay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu soo dhaweynayaa. Goobtan waa goobtaadii, waa halkanaagii, haysmartiyeen.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaad halkan kaga bogateen muuqaal aad u qurux badan. Wixii kale macluumaada ama information aanu ilownay, qaybta commentiga noogu soo qora. Taasi waxay ahayd maalintii aynu la qaadanay geesiyaasha dhabta ama naftooda horayaasha demdemiska magaalada Berbera. Haddii aad halkan soo gaadhay, waxaan ku leeyahay channelka subscribe garee, like saar. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Camaar Shide. Muuqaalkeenii maanta intaasuu ku eegyahay. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga.